Maxjarkan xoolaha oo ay hirgeliyeen qaar ka mid ah ganacsatada reer Jubbaland, lagana sameeyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo noqon doono xarunta ugu weyn ee laga dhoofiyo xoolaha deegaanada Jubbaland ee loo iibgeeyo waddamada Khaliijka, ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona ay munaasabadda xarig jarka ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadal kooban qaatay Cabdicasiis Aadan, guddoomiyaha maxjarka, waxaana sidoo kale raacsaday wasiirka xanaanada xoolaha Jubbaland Maxamed Nuur Buule iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya Maxamed Cumar Nuux.
Dhammaan waxaan leeyahay shacab iyo dowladba reer Jubbaland maxjarkan inuu aasaasmo oo dhidabada uu maaragtay si dhidabada loo taago mayna u kala hadhin baan dhihi karnaa intaan shaqada ku jiray. Xoolaha reer Jubbaland waxaad ogeydeen masaafo dheer in ay maaragtay u geli jireen si ay ooga dhoofaan dekedaha kale ee Soomaaliya ku yaalla. Masaafadaasi taqriiban meesha ugu sokaysa waxay u soconayeen 17 maalmood ilaa 18 maalmood ee ugu dhow ay ka dhoofayeen, oo intaas xooluhu ay lug ku jiri maaragtay lug ku jirayeen. Waxaan leenahay taas oo dhan iyo wixii tawaabica ay la socon lahaa oo dhan, maanta waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay uu xoolihii ka soo furtay oo guul aan joogno.
Xoolaha lagu qalaya kawaanada Jubbaland waxay mari doonaan maxjarka, isagoon caafimaadkiisa la baarin neef dambe oo kawaan lagu qalaya ma jirto. Kusoo dhawaada. 24-ka bisha soo socota waxaa la training garayn doonaa kawaanada caanaha, hargaha iyo saamaha iyo qolo xoololeyda, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxjarkan xoolaha lagu soo xareynayo reer Jubbaland 21 cashay halkaa ku jirayaan, baaritaan culusaa la gelinayaa, wax la hubsaday oo la og yahay oo wakti iyo saacaddii maandhayd iyo maalin lahaa la diri doona haddii Ilaah yidhahdo. Meelaha wax loo dirayna meelo la garan kara oo waxa aan dirayna waxa aan dadka la gadan ay yihiin ay tegi doonaan, wax inta la iska qaata la luminaya hadhow waa lagu keenaa ma jiri doonto haddii Ilaah yidhahdo.
Runtii waa wax lagu farxo in maanta Kismaayo laga furo maxjar sidaan u eg oo isagoo bilow ah. Runtii waa ognahay maxjarada kale siday ku bilowdeen. Maanta bilowga waa bilow fiican. Insha Allah annaga wasaarad ahaan waxaan ku dadaali doonaa shahaadada OIE in si deg deg ah uu ku helo maxjarkan, si standardka caalamiga ah uu u waafaqo. Taasi waa doorka nooga aadan. Waxaan kaloo sameyn doonaa, mudan madaxweyne, mar walbana tababarada dhinaca maxjarka bilaha ugu soo horeeya intuu sanadkan dhammaanin, shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha maxjarkaba tababar waafi ah ayaan siin doonaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo gabagabadii munaasabadda xarig jarka maxjarkan xoolaha hadlay ayaa sheegay in uu maxjarkani ka turjumayo horumarka ay hiigsanayso Jubbaland.
Horta waa Ilaahay mahadii, waxaanan is leeyahay waa guul taariikhi ah inaan helno hadda xaruntan xoolaha lagu hubiyo xanaanadooda iyo ee lagu baaro caafimaadkooda ee marka hore lagu hubinayo. Waxay noo tahay horumar iyo guul guud ahaan Soomaaliya u tahay, gaar ahaan Jubbaland u tahay, gaar ahaan Kismaayo u noqonaysa. Loo guduuda Jawhar laga soo kaxeeyey Arbacada Gaaris baa la geen jiray, soo ma? Gaaris intii laga sii qaada Mombaasa laga dhoofin jiray. Waxaan is leeyahay waa fursad soo noqotay oo loo guduud iyo loo cadday labadaba maanta halkaan in lagu soo xareeyo iyadoo habeen soo dhaxday. Marka dhakhaatiirta waxaan leeyahay ka shaqaynaysa barnaamijkan, ganacsatadu yuuna idin dedejinin, ka markab kale yuuna idin dedejinin, kharashka ku socda yuuna idinku dedejinin. Idinku shaqadiina waxaad u qaadataan si dheer, waktigiinana si degan ku qaata. Weliba idinkoo daalan shaybaarka waxbaa baadhna waxaad tidhahdaa maya, waktigii wuu dhammaaday, saacado dheeraada ma shaqaynayna, xataa overtime hadday idin siiyaan. Taas waxay u taraysaa in xooluhuna ay nastaan, lana degdego, markabkoo la dedejiyo oo ninka ganacsadihii uu yidhaahdo Shaafi iyo ha ii dedejiyo, Mukhtaar Dheeri iyo wakti baa nagu socdee. Waxaa ka iman kara waxaa weeyaan qolaanquli raacis. Marka taana.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.